Walba culays waa ku noqonaa, barkee banaanbaxa ma noqonayo banaanbax ee dowladda lagu ammaanayo ama lagu heesayo oo ma noqonayo. Qofka siyaasiga ahna sidiisaba waa iska tabaryaryahay. Marka markii dad noocaas ay dhahaan waa soo banaanbaxaynaa, yes, xitaa haddaysan xabad wadan, haddaysan waxba wadan, culays waa ku yahay, laakiin dulqaadaa loo baahana. Waxaa loo baahan yahay inaa ogolaatid in wax lagaa sheego.
Waxaan ognahay dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay haysataa muddaxileed sharci ah. Haddana dhacdooyinka magaalada Muqdisho lagu arkayo waxaa ka mid ah in rag siyaasiyiina oo ciidamo wato in ay magaalada ay ku wada diriraan ciidamadii dowladda. Maxaa la oran karaa dhacdooyinka noocaasi oo kale?
Ama mucaaradka dhahaan waa ka adkaana Xasan, ama Xasan uu dhaho nimankii waa ka adkaaday uun, haddii natiijada ay taas noqon lahayd, jidka loo marayana ay tahay faankaas in dad badan la laayo hadday tahay, labadaba waa guuleysteen. Guusha ugu weynna dadkii la layn lahaa oo Ilaahay uu ka badbaadiyey ayaa guusha weyn haysta. Xalay hadda markii banaanbaxan lahaa, aniga hoteelka aanan deganahay, siduu u buuxa waa yaabaysaa. Waxaa arkaysaa maxaa loo soo bixi waa tii dhacaysaa la arka, kuwan kalena waxay leeyihin waa arki doontaa, waa soo bixi lahayna tii ka dhacda. Yani qofkii isagana maslaxadiisa kuma jirto, dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyana maslaxadiisa. Curyaanka ah oo caruurna haysta, haddii ka waran niman yani madaxdii dowladda iyo mucaarad isla ah oo ayagu noloshooda okay ay tahay ay go'aansadaan inay beri korkooda isku dilaan,
Waa garta.
qofkana uu dhihi karin waryaa korkayga ma isku dili kartaan, maxaa aniga ii dilaysaan? Haddaad rabtaan inaad isdishaan banaanka isla aada adinka, uusan dhihi karin, xaqiisa uusan ka hadli karin. Imagine adiga lafahaaga un aniga hadda daraad musharaxaan ahaa, haddaan ka fikra ka waran kursigaas by any means necessary inaan ku raadiyo, xitaa hadday ku jirto adiga inaan ku dilo, adiga in lagu dilo ma rabtaa? Maya, ma rabtid. Xitaa haddaa hadda isqarisidoo dhahdid waxba ma dhahayo, ma rabtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi uu marti ugu yahay Wasiir Cabdi Aadan Hoosow, wasiir hore. Waxaanu maanta ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka hore wasiir, kusoo dhawow Dalsan TV.
Waa mahadsantahay adiga iyo tiimka kula shaqeynaya iyo dadkana daawanaya, kulli waa salaamaya.
Waaya wasiir, maanta oo Sabtee waxaa lagu waday in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo. Waxaa si weyn u abaabulayay siyaasiyiinta mucaaradka ah, dhinaca dowladdana waa ay diidaneed. Marka hore muxuu yahay fikirkaaga ku aadan banaanbaxaas?
Wallaahi banaanbax waa fiican yahay, waana dastuuri. Bulshadu hadday tahay bulsho dimuqraadiyadeedna waa banaanbax waa iska caadi oo dadka wixii dareenkooda ay ku cabiraan. Wakti ayay maaragtay ayaa la qabtaa, waktigaasaad maaragtay qabsanaysaa, then wixii fikirkaaga aad meesha ku muujinaysaa. Waa waxyaabaha siyaasiyiinta ee markaas xilka ugu sarsareeya waddanka haya ama lagu abaalmariyo ama lagu ciqaabo. Sideeda bulshadu waxa ay haystaan, hubka ugu weyn oo ay haystaan inta badan waa inay voodaan iyo inay banaan baxaan, laakiin taas waxaa garab yaalla inaysan dad ku dhimanayn oo wixii siday markii hore ahaayeen, wixii laga cabarayay wax ka weyn inaysan dhacayn oo aysan dad ku dhimanayn. Dad badan baa wadnaha farta ku hayay oo islahaa talow maxaa dhici doona, markii waxaa la wada ogyahay Soomaaliya waa wadan dagaal sokeeye ka soo baxay oo hadda dadka la isku yabyabayo oo la isu geegeynayo. Haddii marka wixii xoog lagu dayo ama qof fadhiyaa uu yiraahdo aniga xoog baan ku joogayaa, ama mid banaanka jooga uu yiraahdo anaa kursi xoog ku qaadanaya, wixiina labadii qofna ay xoog isticmaalaan ama labadii group, meeshuna ay tahay maaragtay magaalo, magaalana laguma kala guuleysto, dad dhimashada unbaa badanaysa. Dadka ku le-anayana aan ahayn dad iyagu wax ku lahaa go'aanadaas, labada dhinac miday doontaba ha ahaatee. Dadka go'aanadaas qaadanayana labada dhinacba ay Kaga jiraan meelo amniya, baabuur bullet proof ah, guri shub ah, intaasoo askarahoo difaacaysa. Marka ugu dambeysana uun la isgacan qaadi doono oo la isa salaami doono, ayagoo taay u xiran yahay haddana ay isla soo socon doonaan. Waa markii dad badan oo aan waxba geysan, waxba aan galabsan, labada dhinac midna aan ahayn, waxaasna shuqul ku lahayn, kuwa faa'iidayana berita aan ka mid ahayn ay dhintaan kadib. Waxaa ka fiican marka in dowladduna ay ogoshahay in ay dadku banaan baxaan. Tiimkan mucaaradka ka mid ahoo yiri waa banaan baxaynaa, dowladduna inay u ogolaato wakti isla cayiman oo la isla ogyahay la banaan baxo. Ayaga dadkaas banaan baxayana uusan qorshuhu ahaan in dhibaata ay dhacdo oo yani khayru mas'uulnimo meesha ay soo gasho inaan qorshuhu ahayn. Un madaxweynaha tirada dadka ee ka soo horjeeda waa la tusi karaa, madaxweynaha waxaa la tusi karaa fekerka dadka nooca uu yahay, laakiin taas ilbaxnimay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed laftigooda oo dhalinyarada u badan oo dagaaladii sokeeye ku soo koray oo yani laga yaabo inay kala adkaanshaha laftigooda ay iska jecel yihiin, oo waxaa la rabaa ayaga laftigooda inay ku fekeraan oo dhahaan, war annaga dalkeena inaan dumina ma aha. Markee annaguu naga soo dumiyey dalka. Dhowr oday oo isyaqaana ku heshiin waayey xukunka oo yiri waa waddanka oo dhan aan burburinayna, hadda iyagii oo dhan waa dhinteen, Ilaahay bay xisaabtooda la horjoogaan, laakiin annagayna salfadeen raggii markaas dhalinyarada ahaa, iskuul la'aan, waxbarasho la'aan, jaamacad la'aan, ammaan la'aan, Soomaali badanoo meydadkooda dhulku daansan yahay, magacii sharafta badnaa oo waxaa aragtay ay maanta ku dhacayaan, oo xitaa qofka hadduu haysto dhalasho kale oo ajnabi ah Soomaalidaa tahay loo caynayo oo loo dhibaateynayo, loo aflagaadeynayo, wixii oo dhan inta nagu sameeyeen iska dhinteen. Maanta marka mar labaad haddana waxaas inay dhacaan oy soo noqdaan, dhalinyarada inay ogolaadaan maaha, ama muxaafad ahow ama mucaarad ahow. Muxaafad iyo mucaarad labadaba waa sax.
Waa garta.
Dimuqraadiyaddaa u baahan, dalkaa u baahan. Fekerada bani aadamkana waa kala duwan yihiin.
Waaya.
Marka waxa la doonayo waxa ay tahay in fekerna la cabiro, nin meesha joogaana loo sheego inuusan xoog ku joogi karin, ama Madaxweyne Xasan Sheekh ha ahaado ama mid hadda ka dambeeya ha ahaado, uusan meesha ku joogi karin loo sheego, mid hadda soo socdana uusan xoog ku qabsan karin in loo sheego, dalkeenana aan badbaadsana. Intaasaa muhiima.
Waa garta. Adiga ka aragtidaada gaarka ah, marka aad fiiriso siday wax ku socdeen oo dowladdiina mowqifkay taagan tahay, ragga siyaasiyiintana mowqifkay taagan yihiin, banaanbaxiina maanta lagu madlanaa ka hor intaan la joojin, inkastoo weli dib un loo dhigo, gebi ahaanba banaanbixi la baajin, maxaa kuu muuqanaya aragtidaada fog?
Wallahi aniga waxaan rabaa wadankan, dalkan dal dimuqraadiya inuu ahaado, qof walba ra'yigiisa uu sheegan karo. Dal dimuqraadi ahoo nadiif ahoo ilbax ahoo dhaqaalihiisa la soo baxay oo sida Khaliijka oo kale ahoo in aan dhalinyarada ku wareejino, jiilka adigoo kale ah. Aniga tanaan ku riyoonayoon rabo waa taas, laakiin shaqay u baahan tahay, waali uma baahna.
Waa garta.
Tartan iyo isdil iyo anaa kaa tiknika badan iyo anaa kaa laandheersan iyo uma baahna. Laandheerayaasha iyo wixii ku dagaalami jiray kulli aakhiray jiraan. Waxaas wax micno ku fadhiya maaha. Waxa muhiimka ah waxa waa dalkan inuusan dib u noqon, xitaa tartiib tartiib ha u socdo, laakiin inuusan dib u noqon, si aad adinka noo soo gaartaan adinkoo fresh ah, naga ilbaxsan, naga cilmi badan, aad dalkii ula wareegtaan adinka laftigiina. Laakiin ragga dhalinyarada adigoo kale ah waxaa loo baahan yahay si loojiga inay u fekeraan, mantaqiya, oo aysan ku fekerin caadifad, kanaa kugu reera, kanaa saasa, inaad reerka wadankaagaa ka weyn. Aniga marka fekerkayga waa intaas, waana u sheegaa dadka qaar waxay dhahaan dhinac muu raaco oo isagana booteeyo oo caytamo, qaarna waa fahmaan waxaan ka hadlayo. Adduunyadu siyaasadda waa aaraa layska hor keeno ee dhashiikayaal layska hor keeno ma aha. Siyaasaddu waa ku soo gubanay, welina waxaa u malaysaa inaan welina wadno.
Waa garta.
Marka waxaas waa inay joogsadaan. Ha.
Waxaa ii sheegtay mar walba inay faa'iidayaan marka la tartamayo rag kooban, Iyadoo mar walbana la adeegsanayo shacabka, waxa dhammaanayana ay tahay shacabka marka aragtiya la iskaga hor yimaado. Maxay shacabku u fahmi layihiin waqci ahaan sida siyaasiyiintu mar walbaba kursiga ugu tagaan?
Shacabka identity politics baa laga gadaa. Maalin walba waxaa loo sheegaa, looma sheego siyaasadda dhaqaalaha waxaasaan ka qabanayaa, siyaasadda arrimaha dibadda waxaasaan ka qabanayaa, siyaasadda gudaha waxaasaan ka qabanaya. Qofka siyaasiga uma sheego dadka, waayo dadkia waxay u samaysmeen identity qabyaalad, waa qabyaaladoobeen dadkii maadaama dowladdii meesha ay ka baxday. Kulamaa dowlad la waayo ama ay hoos usoo dhacdo, dadku waxay aadaan dhinaca qabyaaladda, maxaa yeelay kaasaa wuxuu noo yahay meesha aan dabada la galno marka ugu dambeyso. Defaultena waa noocaas. Dadka qaar midabkay aadaan. Wadanka hadduu tusaale ahaan cadaan iyo madow oo kale uu yahay, qofka haddii nidaamkii dad kale hagaya meesha uu ka baxo, wuxuu aadaa midabkii maqaarkiisa. Tusaale ahaan Koonfur Africa waa aragtay waxa ka dhacay. Qabiil hadday tahay, waa sida annaga iyo meesha la yiraahdo Rwanda wixii ka dhacay waa aragtay. Hadday diin tahay oo dadka dhowr kala diina ay ku nool yihiin, Sunni iyo Shiica ama gaalo iyo Christian, sida Libnaan oo kale ka dhacday ama ka dhacday muxuu ahaa Kosovo iyo dhulkii Yugoslavia la dhihi jiray, qofka default uu aadaa haddii nidaamkii dadka wada hagaya meesha uu ka baxo. Marka waxaa ula jeedaa, annaga markii dowladnimadii meesha ay ka baxday, default aan aadnay wuxuu ahaa wax walba oo kale isaga mid baan ahayn. Waxa aan ku kala duwanayn qabiilku ahaa, qabiilkii baan aadnay. Kiina weli si toosa loogama bixino, ilbaxnimo iyo maaragtay wacyigelin rasmiya ma imaano, dadka lagama wacyigelin. Marka siyaasiga wuxuu ku heli karo cod iyo garab iyo ku heli karo waa inuu isticmaala dadku waxay aaminsan yihiin oo ah qabiilka. Qabiilkii marka wuxuu ka shaqeeyaa, siyaasiga wuxuu ka shaqeeyaa identity politics. Reer hebel haddaan nahay ayuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu ku wada. Shacabkiina weli ma gaarin heer ay dhahaan, "War aniga maxaa ii dana?" Ha, dhowr jeeraan qabyaalad iyo barnaamijkaas dagaal la igu geliyey, aan dad ku dilay, marka maxaa ii dana? Weli ma gaarin. Waa gaari doonaan, adinkoo kale iyo kuwa idinka dambeeyaa gaari doono. Adduunyadiina hadda waa global village ay iska noqotay. Wixii Maraykan ka dhacaad la socotaa, wixii Bakistan ka dhaca intaad kala socotaa telefonkaaga. Marka waa la gaari doonaa, laakiin intaan la gaarin ka hor ayaan waxaan rabnaa, war mar kale dhalinyarada, mar kale haddaad dowlad taageersan tahayna si ma aragtay miyirqaba u taageer. Haddaad mucaaradka ama madasha ha ahaadeen ama mucaarad kale ha ahaadeen, haddaad taageersan tahayna si miyirqaba u taageer. Laakiin dowladda iyo mucaaradkaba wax ka muhiimsan baan ku hayaa. Soomaaliya la yidhaahdaa, dalka taageer. Haddii mucaaradka uu saxan yahay, markaas mucaaradka waa garab istaagi kartaa, waa dhihi kartaa waxaas waxaasay ku saxan yihiin. Hadday dowladda saxan tahay, waxaad dhihi kartaa dowladda waxaas waa looga gardaraya, taas waa ku saxan tahay. Laakiin mar walba dalka kuu muhiim, kuu muhiima.
Waa gartay. Dhinacyada mucaaradka dib u dhigidooda ay dib u dhigeen, markaan usoo laabano arrinta banaanbaxa, waan ognahay bulshada Soomaaliyeed 48-dii saac lasoo dhaafay ay dhegta u taagayeen. Maxaa la oran karaa guul ay siyaasiyiinta mucaaradku ay gaareen inay dib u dhigaan banaanbaxa, iyaga oo fiirinayo xaaladda taagan?
Waa la wada guulaystay. Haddiiba waxa dhici lahaa ay dagaal yihiin, waa la wada guulaystay.
Waa gartay.
Dadka Soomaalida waa inay bartaan win win waxa la yidhaahdo, aan wada guulaysan waxa la yidhaahdo. Walaalka iyo dalkaaga oo aad ka guulaysatayba guul ma aha. Marka waa in la bilaabaa in loo fekero waxaan waa iska siyaasad, hab aan ku wada guulaysan karno waa in la helaa alternative ama badiilka. Waxaan waxa ag yaalay hadday yihiin dad badan inay dhintaan, labada qoloo isqaban lahayd qolo ka mid ah inay faanto uuna natiijadu ay ahaan lahayd. Dad badan markay dhintaan kadib inay ama mucaaradka dhahaan waa ka adkaana Xasan, ama Xasan uu dhaho nimankii waa ka adkaaday uun, haddii natiijada ay taas noqon lahayd, jidka loo marayana ay tahay faankaas in dad badan la laayo hadday tahay, labadaba waa guulaysteen. Guusha ugu weynna dadkii la layn lahaa oo Ilaahay uu ka badbaadiyey Ayaa guusha weyn haysta iyo magacii Soomaaliya oo dhibaato badan ay soo gaari lahayd. Maxaa yeelay, waa aragtay meel walboon tagno, madaxweyne ku doona ha ahaado, madaxweynaha markaas fadhiya sida loola dhaqmo waa aragtay.
Waa gartay.
Kow, waa aragtay Shabaab baa halkan jooga. Waa aragtay maalin walba baddiinaan qaadanayna ayaa la leeyahay. Waa aragtay waxa qashin lagu shubayo badda oo wasiira hadlaya wuxuu leeyahay intaasoo waa la dhacaa baddii, waa la dhacay uu kuleeyahay, annagana tabar aan ku celina ma leh. Yacni dhibaatooyinka Soomaaliya haysta wax lasoo koobi kara maaha. Lacagihii waa la jarayaa baa la leeyahay, 70%-na lagu kabi jiray.
Waa gartay.
Haddii marka caasimadda aan xabad ka bilowno, yacni waa arrin farxad ahoo wadanka kabaysa oo horumar cusubaa soo ziyaaday la dhihi kara ma aha.
Waa gartay.
Waa un dhibaato. Marka aniga waxaan qabaa dalkana waa guulaystay inaysan xabad dhicin. Mucaaradka guud ahaan iyo muxaafadka iyo tiimkan madasha iyo kulli waa la wada guulaystay aan qabaa, laakiin guusha ugu weyn dalka oo magaciisa la baabi'in lahaa, dad kalena aan haysan, dadkiisu ay kuwan yihiin, iyo shacabkaas masaakiinta oo aan wax erey ah ku lahayn masiirkooda oo ku dhiman lahaa, waxaana Ilaahay ka badbaadiyey. Labadaasaa guusha ugu weyn qabaan.
Waa garta. Waay, inkastoo gebi ahaanba banaanbuxu si guud aan loo wada joojin, haddana mucaaradku waxay sheegeen in dib loo dhigay oo 9 ama 9 cisho ay dib u dhigeen. Dhinacyada waxaan ognahay dowladda iyo mucaaradkuba labadaba inay qiri iyo qiri ay kala joogeen, oo dowladduna ay lahayd dhici ma karo banaanbax, iyaguna ay ku adkeysanayeen wuu dhacay. Ugu dambeyn waxay kusoo biishubatay inay 9 maalmood ay dib u dhigaan. Haddii maanta uu dhici lahaa, khasaarana uu ka dhalan lahaa, yaa mas-uuliyaddeeda qaadan lahaa?
Mas-uuliyaddeeda horta waa la wada qaadayaa. Ragganu rag caruura ma aha, rag waaweynoo dalkana nin hadda xukuma oo madaxweynihii fadhiyey ah oo President Xasan Sheekh iyo rag iyagana soo xukumay oo xilal waaweyn soo hayay baa labadii dhinac hawshii kala wada. Marka mas-uuliyaddu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed, laakiin primary mas-uuliyadda primaryga madaxweynahay la taallaa.
Waa garta.
Madaxweynaha madaxweynenimada privilege keliya ma aha, responsibility waxaa la socota, mas-uuliyad baa la socota.
Waa garta.
Marka madaxweynaha waa u badanaysaa mas-uuliyadda dhinaciisa oo inuu isaga xalka ugu badan isaga raadiyay noqonaysaa, waxyaabaha aan u cuntamin sometimes inuu sameeyo.
Waa garta.
Meeshana niyahow ego waxa ishaya waa ego. Yani macnaha saas lay dhihi karaa iyo macnaha lay dhihi karaa iyo waayo ego mar hadday soo gasho, waxaa meesha ka baxaya logicii. Marka haddaad waxaa samayso, maxaa ka imaanaya taariikhda, maxaa kuu geli doona, ninka adiga kugu xiga muxuu samayn doonaa? Haddaad adiga tagto oo madaxweynihii noqoto, laftigaaga waxaad maanta samaynayso berrito haddii lagugu sameeyo ka waran? Wado cusub oo aad furtay ma noqonaysa? Waxaan hadda aad ujeedo oo dhan oo after iyo muxuu ahaa ay soo qoraan before iyo after hadda caanka noqdo oo dhan, waxa keenaya waa waxaas.
Waa gartay.
So mas-uuliyadda sideedaba qof walboo Soomaaliyeed ay saaran tahay, including you, adiga aad ku jirto, aniga aan ku jiro. Warka aad meeshan ka tabinayso waa inuusan ahaan war dabka banziin aan kusii darayn. Laftigaagay ku saaran tahay.
Waa garta, waaya.
Dadka kugu hareereysanay saaran tahay. Aan kuu dhameeyo. Dadka kugu hareereysanay saaran tahay. Ninka kaamirada kuu sameynaya, kan edit garaynayo, kan agaasimaha hawshoo dhan mas-uulka ka ah, markaad hadda meesha kula laabato inuu ku yiraahdo, "Hoosow, waxaas ka jar, dadka Soomaaliyeed dhegahooda uma roore." Yani ha laga go inuu yiraahdo. Wax walba oo ummadaas dhibaateynaya, qof walbay mas-uuliyad ka saaran tahay. Qof walbaana wadankan ambasadoorkiisa ah. Waxaan this contest oo anaa kaa adag iyo anaa kaa adag waa soo aragnay, meelayna geysa waa aragnay, wadankeena waa la baabi'iyey. Intaasoo maamul goboleedu hadda ka samaysan yahay, mid mid ka amar qaataa iyo aan la arkin. Sidan ma sii socon karto.
Waa garta.
Xitaa meeshan inaan taagnaano ayaa dhib noogu jira, iska dhaaf inaan dib u noqono.
Mas-uuliyadda marka qof walbay saaran tahay, laakiin waa kusii kala badan tahay madaxweynaha, raggii madaxweynayaasha hore soo ahaa, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii hore. Qof walba oo maanta hadlaya ama go'aan qaadanaya ama TV inta soo hor fadhiisto dadka hadaladiisu saameyn ay ku leeyihiin, kulli waana wada saaran tahay dalkan inaan badbaadsano, aan dhisano.
Way inta ugu badan siyaasiyiintu kulamadooda iyo abaabulka banaanbaxyada socdo, sidaan wada ognahaba, waxa ay kaga gol leeyihiin inay dowladda culays ay ku saaraan dhinaca doorashada. Ma lais oran karaa banaanbaxyadan iyo culeysyadii ay Muqdisho ugu horeysa ee dareentay 48-dii saacee lasoo dhaafay waa ay soo dedejin karaan inay dowladdu ku cadaadeyso in ay ogolaato xal laga gaaro doorashadan?
Wallahi horta taas in la arka waaye, madaxweynaha laftigiisa ay ku xiran tahay. Mararka qaar waxyaaba aadan samayn lahayn ay noqonaysaa inaad dadka dartooda uga tagto oo aad u daysay noqonaysaa. Maxaa yeelay de ma ogtahay, waxaa jira wax la yidhaha shacru Mucaawiya, yani xukunka waa sida tin gabdheed oo kale, shacabkana dhinacaasay ka haystaan, hogaankana dhinacaan uu ka hayaa. Haddii ay jiidaan adiga xoogo inaad u jilcisay noqonaysaa oo aadan dhihin maxaa tari kartaan, waa kaas, maxaa haysataan.
Waa garta.
Marka qofka markaas xilka ayay ku xiran tahay, xilkasnimadiisa iyo wisdom, xikmadiisa ayay ku xiran tahay.
Waaya.
Sideedabana laakiin guud ahaan aan ku celiyo, banaanbaxa waa pressure, laakiin isaga laftigiisa mas-uuliyadaa la socota. Madaxweynenimadu waa xil, waa mas-uuliyadaa la socota. Macnaha mucaaradna iskama ahaan kartid adigoo kheyru mas-uula oo waxaad doontid samaynaysid.
Waa garta.
Madaxweyne iyo wasiir iyona iskama ahaan kartid adigoo kheyru mas-uula oo waxaad doontid samayn kartid.
Waa garta.
Labadaba waxay u khidmeeyaan ummaddaas. Ummadda iyo dalka maxaa u dana, go'aanadaadoo dhan waa inay ku salaysnaadaan. Naa waxaa la helaa dad badanoo ummad iyo aan shuqul ku lahayn, ilaan ummaddiina ma joogaan position ay dadkooda xukuma ku xisaabin karaan, siyaasiyiintooda ku xisaabin karaan, xildhibaanadooda ku xisaabin karaan ma joogaan, oo fahamkiina weli ma hayaan, awooddiina ma haystaan, isku xirnaantiina ma leh bulshada laftigooda.
Waa garta.
Adiga marka waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda Ilaahayna uu aakhiro kugula xisaabtamaya. Markaad mas-uul tahay, qaybta aad mas-uulka ka tahay waa inaadan u isticmaalin wax adiga dantaada keliya ah, dalkana uu ku burburayo, dadkana lagu dhibaateynayo.
Waa garta. Waxaan arkaynay mas-uuliyiinta dowladda oo heerarkooda kala duwan oo arrintan banaanbaxa si adag kaga hadlaya. Adiga waxaad leedahay muwaadinka Soomaaliyeed xaq uu leeyahay inuu banaanbaxo, waana qodob dastuuri ah. Ma kula tahay in dowladdu banaanbaxa isaga uusan dhicinba culays uu ku noqday?
Mar walba culays waa ku noqonaa, barkee banaanbaxa ma noqonayo banaanbax ee dowladda lagu ammaanayo ama lagu heesayo oo ma noqonayo. Qofka siyaasiga ahna sidiisaba waa iska tabaryaryahay. Marka markii dad noocaas ay dhahaan waa soo banaanbaxaynaa, yes, xitaa haddaysan xabad wadan, haddaysan waxba wadan, culays waa ku yahay, laakiin dulqaadaa loo baahana. Waxaa loo baahan yahay inaa ogolaatid in wax lagaa sheego, ilaa adaa soo doontay. Waxaad moogtahay reer Mudug waxay dhahaa nin durbaantooy colaaq dalbay.
Waa garta.
Haddii kursigaas aad soo doonato, wax waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wax laga sheegaya oo khayru khalqillah caleyhi salaatu wasalaam. Adigaas marka wax waa lagaa sheegaa.
Waa garta.
Now dictatorship caadi ah ayay noqonaysaa haddii la yiraahdo marka waxba lagama sheegi karo, ma hadli kartid ayay noqonaysaa. Now aniga madaxweynaha darad anoo hor fadhiyaan waxay ila tahay sheegay, anoon qof ahaanna wacaayin, waxay ila tahay waa inuu qaadaa madaxweynaha in wax laga sheego, ogolaada in wax laga sheego, waayo mas-uuliyad dadka laftigooda. Isagu muddo yaruu joogayaa, Ilaahay intuu u calfuu joogaa, waa inuu ka tagaa dimuqraadiyad, waa inuu dadka baraa, madaxda soo socota waa inuu baraa in wax laga sheegi karo hadhow. Raggiinan dhalinyarada waa inuu tusaa in wax laga sheegi karo. Hadda mas-uuliyaddaas waa saaran tahay laftigiisa in wax laga sheego, dadka si practicala uu u tuso. Now mucaaradkan mas-uuliyaddaa saaran waa inay tusaan hadhow kursiga markay mid ka mid ah uu tago, ninkuu Ilaahay u calfay, isagana waa inuu dhihi karaa war annaga daraad hub ma wadan, dad ma dhibaateynin, dad ma leynaynin, waayo hubkaan aa u wadataan. Isagana casharkaas qofka mucaaradka ah Ee kursi doonka waa inuu bixiyaa. Labadaas casharba labadoodaa laga rabaa. Si guud ahaanna waxaa la rabaa dadka in la baro dimuqraadiyadda. Annagay naga bilaabanaysaa dimuqraadiyaddu, inta kor lagaaga keeno laguma qasbi karo. Culture on the ground waa inuu jiraa, oo dhaqan oo bulshada ay leedahay oo dimuqraadi ah waa inuu jiraa. Taasna waa in dadka la baraa. Dadkan qoryaha wada wata, maskaxda militantaha ay ku jirto. Xalay hadda markii banaanbaxa, aniga hoteelka aanan deganahay, siduu u buuxa waa yaabaysaa. Oo dadka waa ilaa iyo 6 saac waa buuxay dadka. Habeenadii kale saas ma ahayn. Dadka laftigooda militant minds ayaa maskaxdoodu ay u samaysan ay yeesheen. Dagaalkii iyo wixii iyo qaar badanoo iska rabaa la hela, maskaxdooda saasay u samaysan. Marka waa therapy ay u baahan yihiin xitaa dadka qaar. Marka mass therapy maadaama aan la helaynin, madaxdaa laga rabaa, muxaafid iyo mucaaradba, madal iyo mucaarad kalaba, in ay dadka wax u sheegaan, u dhimriyaan, cabsida tirada badan ka dejiyaan. Kuwa raba dagaalka oo caadi oo beritana iyaga dadka u horeeya oo qixi doona ah laftigooda oo iska raba kaasaa la xiray, la riixay iyo hadhow fadhi kudurada inay kaga sheekeeyaan raba laftigooda in loo sheego waayo oo la yiraahdo, "No, dagaal ma aha, this is just politics." Politics maxay? Siyaasad maxaa is what's possible development, dadka in noloshooda wax laga bedelo, la qurxiyo, la fududeeyo waayo siyaasad, wax kale maaha. Dadka ku tartamayana waxaa waaye, anaa adiga kaaga roon oo fududeyn kara, maya, aniga qorshahayga iyo fekerkayga iyo ayaa ka fiican kaaga. Oo dadkana waa un intaas, siyaasaddana intaas waa in lagu soo koobaa. Madaxdayna saaran tahay iyo qof walboo siyaasiya dadka inuu baro demokrasiga, laakiin uusan barin annagaa guulaysanayn, annagaa dilayno, waa muxuu taraa iyo isagana muxuu tari karaa iyo waxaas. Walaalkaa aad ka guulaysatay iyo dalkaaga aad ka guulaysatayba aan ku celiye, guul maaha. Waxaa halkaana dhigay Afrikada kala fiiri ay nooga fiicnaadeen, malaa'ig ma aha dadkaas. Go'aanaday qaadanayaana waxay ka yimaadaan thought process, fikir, waa fikiraan.
Waxaan ognahay dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay haysataa muddaxileed sharci ah. Haddana dhacdooyinka magaalada Muqdisho lagu arkayo waxaa ka mid ah in rag siyaasiyiin ah oo ciidamo wato in ay magaalada ay ku wada diriraan ciidamadii dowladda. Maxaa la oran karaa dhacdooyinka noocaasi oo kale ah?
Wixii dhaqana iska soo ahayn mudday saas ahayd. Annaga horta mid ayaa loo baahan yahay oo ah in dhaqanka doorashada, yacni xilliga doorashada iyo habka la isu doorto iyo taariikhda wax muddaysan wixii in laga dhigo oo laisla ogyahay. Barnaamijkan ad hoga iska ahoo qofna sanad ay kaga darsanto oo mid 2 sano ku darsado oo mid 6 bilood ku darsado oo intay kuu gaarto gaarsiida ah, waxaas wadanka waa ku dhibtooday, ma fiicno. Haddii lagu heshiiyey 5 sano, waa in maalinta iyo saacadda iyo wax walba laga heshiiyaa, wixii lagu heshiiyana la qaataa. Waa one. Barnaamijkan kale oo hubkan iyo waxaan dadkan la cararayo, horta ego iyo waxaa keena iyo cabsi. Tusaale ahaan, qofka mas-uulu soo ahaa inuu wuxuu isleeyahay ama meelahan dhib lagugu gaarsiiyaa. Taas marka guud ahaan securityda oo laga wada shaqeeyaa keeni doonta iyo kalsooni. Xitaa haddii ammaanka laga shaqeeyo, qofka waxaa laga yaabaa kalsooni darro shaksi ah inay ku jirto oo ah meel kale oo aan ahayn amay wax kaa soo gaaraan, laftigeeda waa ku jiri kartaa. Marka amniga iyo kalsooniday noqonaysaa in laga shaqeeyo, si guud ahaanan in looga wada shaqeeyay noqonaysaa.
Waa gartay.
Mana aha wax hal madaxweyne iyo ku saabsanoo xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa iska jirtay, ka horna waa jirtay, haddana waa jirtaa. Dhaqanay noo noqotay, faa'iidana maaha. Mar walba oo doorasho la gaaro in wadanka uu qarka tago, dad Soomaaliyeedoo iska innocent ah, abriya ahna inay ku dhintaan, markaas kadibna taayo in lasoo xirto, hebelaa madaxweyne noqday, haddana la sasacbiyo.
Waa gartay.
Madaxweynaha iyo maamada gurigeeda buushka ah hortiisa ku gadaysa miiska ay alaabta yar u saaran yihiin oo raashinka ilmaha wax uga raadsanaysa waa isku mid. Xagga Ilaahayna isku mid ay ka yihiin, xagga Soomaalinimadana isku mid ay ka yihiin. Marka in kuwaasna la dilo doorasho walboo soo socota, Hadhowda ninkii dilay aan waxba loo raacan oo ayadoo la wada faraxsan yahay oo taa waa la gelbina iyo madaxtooyaa la gena, waxaas wax sina loo qaadan kara ma meel ay ka jirtana waa yar tahay. Waxaas dhaqankaas waa in la joojiya, Ilaahayna aakhiradadu kula xisaabtamaya.
Waxaad ii sheegtay inaad habeennimadii xalay ahayd, habeenkii sida weyn banaanbaxa indhaha loogu hayay ay ahayd, inaad indhaha ku aragtay dadyo aada u badan oo halkan hoteelka Xiteer jooga, oo mashquulka magaalada marka laga soo tago Xiteer halka shirarka ay ka soconayeen oo halkan ah in laga dareemayay. Maxaad is leedahay dadku way u daneynayeen inuu banaanbaxa u dhaco? Dadka qaar baa daneynayaa tiri, maxay u daneynayeen?
Dadka militant minds ay iska yeesheen. Waxaa arkaysaa maxaa loo soo bixi waa tii dhacaysaa la arag, kuwan kalena waxay leeyihin waa arki doontaa, waa soo bixi lahayna tii ka dhacda. Yani qofkii isagana maslaxadiisa kuma jirto, dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyana maslaxadooda kuma jirto. Marka meel yaroo maskax yaroo ciriiri oo partisan uu qofka ka fikira wax yar oo berita in yar meelaha oo fadhi kudirirada inay fariisato ama uu fariisto ku sheekeynayo. Waxaadna ujeedaa heerka dalkiisa uu marayo, hantidiisaa la dhacayaa maalin walba, dowlad baa dhahaysa waxaas anaa iska leh, dhulkaas anaa leh, baddaas anaa leh. Waxaa arkay adduunkiina waa ujeedaayo nidaamkii iyo sharciyaddii ka jirtay dalka, ha ahaado dal weyn ama dal yar ha ahaadee, laisxaq dhoori jiray oo UN-ka la tagay, wixiina waa soo dhammaanayaan.
Waa gartay.
Marka qofka Soomaaliga waxaa la rabaa inuu waxaan hoosoo yar oo reer hebel iyo hebel iyo waxaan in laga baxo, aan ka fekerno dalkeena sidee u dhisano. Horta aan gaarno stage ma aragtay aan adagnahay. Marka waaba nalaga qaadanaya, ma ogtahay, berita hadda haddii inta la yimaado oo dhulkan annexation lagu sameeyo. Hadda waa ujeedaa waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, waxa ka dhacaya Ukraine. Maxaa iska celin kartaa? 30 sanaa adiga isdilaysay, toban iyo intaasoo sano ciidamo AMISOMa kula joogay, dhaqaalaha 70%-ka 70-a la kabaa, dhalinyaradaada shaqo ma haystaana, badahay ku la'daan. Maxaa wax isaga celinaysaa? Ii sheeg. Macnaha tomorrow haddii aniga waxaan usoo joogay ciidamadii UNOSOM Maraykanka uu hogaaminayay, UNITAF markii hore, markii dambe UNOSOM, waxaa baxay ciidamadii Maraykanka, kulli waa israaceen. Inta meel fadhiisana geed hoostiisa ma dhihin nimankii ma naga tageen, gaaladii ma naga tageen, ha annaga maxaan samay, waxaan ma dhihin. Dagaalkan isku bilownay waa la ogaaba. Yani berrita nimankan hadday baxaan maxaa xiga?
Waa gartay.
So qofka Soomaaliga waa inuu u fekero reerkan iyo bahashan gaaban kor inuu uga kacaa la rabaa oo level dal uu ka fekero. Waxa annaga keliya noo diida ma aqaan levelka dalka inaan ka fikirno. Dunida meel walba marka dalkaaga ka waranaa lagu leeyahay, dalkee ka timid, dalkayga maxaa ka soo doontay? Tell me, qofka Soomaaliga oo hadda dhahaya dalkayga maxaa ka soo, waa ceeb. Qofka wuxuu rabaa ama qabiil inuu sheegto ama maamul goboleed, ma rabo dal.
Waa
Maamul goboleedna si kasta hadduu u weynaado, xitaa haddii lagu siiyo oo lagu fasaxo oo lacag inta heshid, khayraad la soo baxdid, oo laakiin maamul goboleed dowlad noqday oo la ictiraafay aad noqotid, xaggee ka helaysaa? Adduunka hegemony waxay u baahan tahay laba shay: qofka inuu awood yeesho oo dalkiisa awood lagu faano oo laga heybeysto labay u baahan tahay, tiro dad iyo dhaqaalay u baahan tahay. Tiro dad keliya haddaa haysatid oo dadkaagu badan yihiin oo dhaqaale aadan haysanna, waxaa tahay male.
Waa gartay.
China ahayd oo lagu cayaari jiray, wixii la doono laga samaysan jiray oo maxay ahayd, waxay soo martay wax la yidhaha qarnigii humiliationka ama maaragtay sharaf dhaca ama ayay soo mareen Chineska ayagoo saas u tiro badan. Hadda dhaqaale ay samaysay, yaa la hadli kara China hadda? Fiiri dowladahan Khaliijka, lacagaa ku yar may, wixii la doonaa laga samaystaa. Adiga marka reerkaaga aad maalin walba la ordayso oo dowladda aad ku haysid, haddii xitaa reerkaaga la siiyo dowlad inta qaato ictiraaf loogu daro, dhaqaalo uu la soo baxo, wixii waxa kugu hareeraysan fiiri, ma badbaadaysaa mise maalin walba dowlad deris oo kaa xoog badanaad baryaysaa? Soomaalida moogtahay, waxaan u baahannaha waxaa waaye baarka meesha uu noo joogo inaan kor uga qaadno, haddii kale ma badbaadayno.
Waaya, waxaad ii sheegtay inay ku muuqdeen dadka Soomaaliyeed in wacyi ahaan aysan u diyaarsaneen, waxa iyaga dhibaato ku ah inay ka fekeraan. Ragga banaabaxa abaabulayana waa rag dalkan soo hogaamiyey oo madax ah, cidda diidaneedna waa dowladdii.
Maxay waxa adiga kuu muuqda ee ah mushkuladaha dhici kara ee in magaaladan lagu dagaalamo inta aan cari wirlis dhihin, maxay u arki waayeen dhinacyada?
Maya, madaxweynahan arkin iyo qaybtaas mucaaradka ka mid ah ayaan arkin kuma dhihin. Shacabkaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlaynay levelka wacyiga ee dadka ayaan ka hadlaynay intuu gaarsiiya. 30 sano dad dagaal sokeeye kusoo jirayna waa oo aqoon fiican iyo aan helinna waa iska fahmi kartaa, inkastoo hadda isbedel iyo tatawur uu jiro. Waxaan uga jeedaa laakiin, fiiri, mucaaradka noocuu doono ha ahaado, ama kuwan ha ahaadeen ama kuwo kaleba ha ahaadeen, mucaaradka waxaa looga baahaya, waa kuu sheegay, mas-uuliyad. Go-aan kasta oo aa qaadanaysid, selfishness lama rabo, xaasidnimo shakhsiyadeed lama rabo. Aniga ayaa haddii xitaa 1000 qof ay ku dhimanayso kursigaasaan rabaa madaxweynaha, sax ma aha. Hal qof hadduu ku dhaawacmayo, sax ma aha kursigaas inaad doonto oo dad Soomaaliyeed ah oo si maaragtay innocent iyagoo ah loo dilayo. Ilaahay baaba yidhi adduunka oo dhanoo la baabi'iyo hal qof oo Ilaahaaba yidhi. Ninka markaas kursiga ku fadhiya, ama Xasan ha ahaado ama mid kale oo imaan doona ha ahaadeena, in kursigaanan ku fadhinaya at whatever cost, qiimuhu doona ha igu qaatee, wixii doona ha ku dhintaane, laylama hadli karo inuu yidhaahdo, ayadana totally sax maaha.
Waa gartay.
Waa kuu sheegay, waxaan ku iri labadaba qof walba oo qaangaara oo siyaasad ku jira, maskaxdana ka qaangaare. Dad waaweyn, dad badan oo waxaa jira calool buuraro taa isaga xiranoo dhowr baabuur oo bahalkii iska haysto oo ciidamo daba dudayaano, laakiin haddana maskax ahaan aan qaangaar ahayn ayaa jira runtii. Oo marka qof walba oo qaangaara, siyaasina ah, Soomaalina ah, wadanina ah, muslimna ah, waxaa laga raba waxaa waay dadka inuu educate gareeyo. Macnaha, sidee dadka wax ku baraysaa? Ficiladaada la rabaa in la arko. Dadka wanaag u sheeg. Haddaad mucaarad tahay, dadka wanaag u sheeg. Aniga kursigaan rabaa, sababta aan u rabana waxay tahay ninka hadda jooga wax wuxuu sameynayo wax ka wanaagsanaan rabaa inaan ummadda u sameeyo dheh. Ninka hadda jooga isagana dadka dimuqraadiyad ha baro markaas kursiga jooga oo ha yiraahdo dadku waa hadli karaan, meeshay doonaanay imaan karaan, laakiin given in meesha aysan musiibo ka dhacaynin, dadkeena aananan iska dilaynin, si shacabka ay u dareemaan marka xorriyad, kii rabaana uu soo bixi karo, kii rabaana uu joogi karo, kii soo baxana uu u hadlayo maaragtay ka hadla. Xitaa madaxweynaha waxa ka sheego oo madaxweyne saasaad ku xun tahay, intaad ku xun tahay. Taas madaxweynaha laftigiisa waxay u noqonaysaa annaga waxaan dhahnaa lanka eebtis iyo eritisba ma arga afka maayga. Lanka eebtis iyo adiga hadda dhabarkaaga ma arki kartaa? May. Ceebtaada waa sidoo kale ma arkaysid. Marka isaga qofka mas-uulka laftigiisa waxaa laga yaabaa inuu arkaba ceebtiisa, ilan waa iska bani aadan moogta.
Waa gartay.
Marka waxaan ka wadaa, maadaama intaasoo sano dagaal sokeeya aan soo galnay, saaxadda adduunyada aan ka maqnayn, tartiib tartiibaan usoo koraynaa, laakiin madaxda mas-uuliyadda saaran waxaa waaye dadka inay wax baraan.
Waay. Meeshaasaa rabaa. Waxaad ii sheegtay wacyiga bulshada inaad ula jeeda hadalkaaga, laakiin mas-uuliyiinta madaxda ah laftirkooda iyo ragga siyaasiyiintaaba cilmina kuma yaree, maxay iyaga laftirkooda ay mas-uuliyaddooda u qaadan laayihiin ma inta aysan cari iyo weri isdhihin?
Haye, taas ayaga ayaa ay ku fiican tahay. Wixii waxaan ku dhaqana iska noqdeenba. Waxaa laga yaabaa 4 sano hadda, 5 sano kadiba, markii haddiiba madaxweynihii meesha looga guuleysto, madaxweynaha hadda jooga oo inta tartamo looga guuleysto ama uusan tartamin, siday doonta ha noqotay, qof kale uu yimaado. Hadda iga qor, 4 sano, 5 sano hadda xilligiisi marka uu soo dhowaado, haddana waxaa arkaysaa iyadoon waxba isbedelin oo wixii sidii ay yihiin, wixii dhaqana iska noqdeen aan ku iri. Qof hadda aan leeyahay hebel iyo hebel ayaa waxaasu ka mas-uula ma jira, laakiin wixii yaa dhaqan noqday. Bulshadiina ma dhihi karto waxaa naga bedela, waa ku daalnaya ma dhihi karaan. Marka bulshadii waxaan ku iri wacyigiiyaa hooseeya oo qofka waa partisan, qabiilkiisa keliya u muuqdee, problemka isaga haysta guud ahaan uma muuqdo. Qofka wuxuu rabaa hadda heer waxaan joognaa ninka hadduu kugu qabiil yahay xilka inuu iska haysto aadan dhib u arkayn, xitaa hadduu adiga ku dhibaateynayo.
Waa gartay.
Waa identity fusion. Adiga inuu kuu qabiil yahaa kaaga weyn inuu ku dhacayo, inuu dhulkii uusan horumarin u sameyneynin, inuusan biyihii iyo wixii iyo caafimaadkii wixii uusan ka shaqeyn. Adiga waxaa kaaga muhiimsan identity fusionka waxaa la yidhaha. Waa igu qabiil. Now taas waxay ku tusaysaa inay weli Hooseyso ilbaxnimada iyo inay, laakiin waa lasoo gaari doonaa. So hoos in laga soo dhiso waa xogo waa adkaataye. Wacyiga waxaan ku leeyahay bulshada, including adiga aad ku jirto, ayaa waxaa la rabaa qof walba oo wax gartay oo siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan, madaxweynaha, ragga ku xiga ay ugu horeeyaan, inay dadka wanaagna u sheegaan, dimuqraadiyaddii iyo dalkeena meesha aan gaarsiin karnana ay u sheegaan, oo dhiilada iyo colaadda iyo isdilka iyo waa la soo socdaa iyo waa la qixi doonaa. Imagine hooyada iyo aabbaha waayeelka ah oo caruur agoona ama gabadhooda ama wiilkooda uu dhalay guri ku haysta, meelahaas wax yar yaroo dariska iyo wax isu siiyey ku nool, waana tiro badan yihiin. Waddankan dagaalo badanaa ka dhacay.
Waa gartay.
Imagine ninka curyaanka ah oo caruurna haysta, haddii ka waran niman yani madaxdii dowladda iyo mucaarad isla ah oo ayagu noloshooda okay ay tahay ay go'aansadaan inay beri korkooda isku dilaan,
Waa gartay.
qofkana uu dhihi karin, "Waryaa, korkayga ma isku dili kartaan, maxaa aniga ii dilaysaan? Haddaad rabtaan inaad isdishaan, banaanka isla aada adinka," uusan dhihi karin, xaqiisa uusan ka hadli karin. Imagine yaa u hadlaya?
Waa gartay.
So waxaan uga jeedaa waxay tahay dadkiina weli ma gaarin inay waxyaabaha qaar ay yoor iska dhahaan. Tabar ahaanaan ku iri iyo wacyi ahaanba ma gaarin. Madaxda marka iyo dadkii fahmaa looga baahan yahay inay dhahaan, "War annaga waddan kan dhaamaan rabnaa, waana yeeli karnaa." Mogtahay dadka heer waxay gaareen markaad dhahda niyow Denmarka sidaasaa looga dhaqmaa inay iska qoslaan. Waay, annaga adduunka maan joognaa, adduunkaa ka hadlaysa.
Gartay.
War haddee adduunkaas dadaa samaystay, adiga maxaa kuu diiday inaad samaysay? Fiiri, waddan waxaa arkaysaa landlocked ah, bad aan lahayn, khayraad aan lahayn, noloshiisana haay ay tahay.
Waa gartay.
Adiga wixii oo dhanaad haysataa, haddana waxaad aaminsan tahay nolol inay kugu horeyso inaad inta qaxda meesha tagtid. Innagoo dhanaa qaxnay.
Waa gartay.
Waay kan aanan uga dhigi karin? Midda kale, maalin kastana waxaa la sheega, waxaa la yidhaha isku dhaqan, isku inta, isku midab, isku diin. Well, fine, laakiin waxaas inay wax taraan soo ma ah?
Waa gartay.
Waxaa la joogaa bay ila tahay xilligii kalsoonina aan isku qabi lahayn haddaan Soomaali nahay, dalkeena aan u hiilin lahayn, dadkeenana aan u naxariisan lahayn. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war heedheh, danteena aan garanno, aan iska dhaafno qof. Ha, yacni danteenna aan garanno waa wax weyn. Haddii kale dhulkan waa nalaga qaadanaya. Anaan ku iri laba term, 10 sano, haddaan sidaan sii ahaano oo iska dabooreegan iyo waxaan aan iska go'aansan wax yaroo nalagu kabo inta cunno aan laamiyadaas maalin walba aan xabad iskula dirta, xitaa rasaasta annaga ma samaysano, meelaha nalooga keena. Haddaan sidaas kusii socno annagoo joogna waxaa nalaga kala qaadanaya. Hadda ka horna waa nalagu sameeyey, wax cusub ma aha.
Waaya. Wasiir, marka laga soo tago inaad nin siyaasi tahay, haddana xaaladda dalka si dhow la socotaa. Waxaan arkayay adigoo madal madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu fadhiyo si toosa kaga sheegay inaad madaxweynaha mararka qaar aad wax ka sheegto, si gaarana aad ugu sheegto. Siyaasiyiinta kale ee garabka mucaaradka haddana shirar kula jira, mar kaleetana oo hadda aan ku wareysanayno sida ay mararka qaar ay wax u socdaan, banaanbaxa ugu dambeeya haddii ay noqon lahayd, hadalladoodu ay ka muuqdaan inaadan la dhacsaneen oo aad u aragto in dadka shacabka ah mar walba ay dhibano yihiin oo la dhibaateynaya aad u aragto. Maxaa is oran karnaa way kuu muuqdaan oo dowladda iyo mucaaradka gaabis aad ka arkaysaa?
Wallaahi horta gaabis waaba jiraa, oo hadda annaga wixii magic wand la dhihi jiray oo kun fa yakuunu cid samayn karta male. Waddan diyaarsanoo uun institutionadiisa ay dhisan yihiinoo shaqada ay iska socoto, oo qof inta madaxweyne noqdo ama prime minister noqdo iska tagayo oo mid kale haddana imaanayo, laakiin hawshii kale ay iska socoto ma aha. Marka gaabis waa jira. Aniga hadda welwelkaygu maxaa loo boodi waayey ismalihi oo meel hore looga gaari waayo ismalihi, maba suurtoobaysaba.
Laakiin waxaan isleeyahay, war dib yaan loo noqon uun. Waxaan aan u qaylinayo oo meel walba aan u taaganahay waxaa waaye, dadka qaar waa ay dhibsadaan, I know, anaaba og. Marka waxay rabaan ama inaan dowladda dhinaceed inta kasoo jeesto aan idhaha kuwaas waa xun yihiin, inta waa xun yihiin, sidaas waa xun yihiin oo aan dhaho, ama dhinaca kale oo nimankan kasoo jeesto aan idhaha dowladda waa xunta. Kuwa badanaa sameeya, maxay soo kordhiyaan? Nothing. Aniga waxaan rabaa sida aan hadda nahay, cid noo maqan ma leh. In nalaga caajiso oo nalaga taga ma ogiya, wax nagu soo kordhi doono ma jiraan. Su-aashu waxay tahay, dalkan yaa leh? Dalkan yaa iska leh? Marka aniga dhinaca wadankaan ahay, dhinaca dalkaan ahay. Ha, nin baa isoo wacay, wuxuu leeyahay, maya, anagoo dhan dhinaca dalkaan nahay. Dhinaca dalka haddaad tahay ha lagaa arko. Maxaan dalkayga u tari karaa ka feker, uu John F Kennedy, ee dalka muxuu ii tari karaa ka fekerin.
Yaan dhinaca dalka ahayn adiga haddaad dhinaca dalka aad tahay?
Maya, dhinaca dalka haddaad tahay waxaan ka wadaa, ifaham, dhinaca dalka inaad tahay, ficilka ha lagaa arko, hadalkaaga ha lagaa arko, wanaagaaga ha lagaa arko.
Siyaasiyiin dhinaca dalka.
Dadka wax wanaagsan u sheeg, meesha ay wax ka qaldan yihiin adoon qofna caayaynin u sheeg. Dadka dhiirigeli, wanaag sheeg. Adiga lafahaaga un aniga hadda daraad musharaxaan ahaa, haddaan ka fikra ka waran kursigaas by any means necessary inaan ku raadiyo, xitaa hadday ku jirto adiga inaan ku dilo, ma ogosha?
Adiga ku weydiinayna su-aasha.
Maya, adiga ku weydiina adiga. Mar mar ma ogtahay, devil's advocate inaa ahaatid waa laga fiicanya.
Waa garta.
Adiga in lagu dilo ma rabtaa? Maya, ma rabtid. Xitaa haddaa hadda isqarisidoo dhahdid waxba ma dhahayo, ma rabtid. Inaad noolaatidaa rabtaa. That's waa cusbitaal tag, Qur'aan ha lagugu akriyo, inta ka dhac, inaad noolaatidaa rabtaa. Okay, haddii kursiga aan joogo, tusaale ahaan, waa dhinaca kale ayadana aan idhaahdo, ka waran Cabdiqaadir xitaa hadduu ku dhimanayo waa jooga aniga. In fact, haddaanba joogayo Cabdiqaadir inaan dila ay tahay, waa dila si aan u joogo. Ma rabtid adiga kursiga sidiisaba. Waxaa waaye, muxaafad ha ahaado, mucaarad ha ahaado, kan u socda, kan jooga, dadkaa u shaqaysaa adiga. Simple, simple. Waxa laistutuurinayo oo qofka daayeer oo kale lasqaadqaadayo oo balaayada laiska dhigayo oo inta ka leexo oo masaakiinta la dardarayo oo qori inta kambaad ku dhufa, ra-iisul wasaaraha soo socda, madaxweyne waa lagu hayo. You're just a servant. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maaba sheegayba, qaadi baa tahay adiga, dadka ayaad u khidmaysaa, in yaroo lacag ah oo mushaharkaagana ahna lagugu siiyaa. Ee dadka kama fiicnid adiga. Abubakar Sadiiq markii walaayada loo dhiibayay wuxuu yidhi, "Inii wulliita calaykum lastu bikhayrikum." Ninka idinkugu khayr badan ma ihiye, aniga xilkaas le ii doorateen, uu yidhi. Haddaan saxanahayna yani garab siiya, haddaan qaldanahayna iqabta oo wax ii sheega. Waxaan intaas ahayn ma aha mas-uuliyadda dimuqraadiyad. Moogta islaamkayba ku jirtaa. Haddii aad xil qabato, inaad dadka dardarto ood ku is istaagto oo waxaad doonto samaysa ma aha. Haddaad xilka u socotood kursiga rabtana, inaad ummad u baabi'iso ood saas ku tagta ma ahaan ku iri. Simple.
Waaya, gabagabadaa joognaa. Su-aasha ugu dambeysa waa inaan ku weydiiyo, nin aqoon-yahanna waa tahay. Waxaan arkaynaa 9-ka bishan in banaanbax loo madlan yahay, aan irahda 9 maalmood kadib in banaanbax loo madlan yahay. Ka aqoon-yahan ahaan, maxay tahay talada aad dadka shacabka usoo jeedin lahayd? Mar walba waxaan ognahay markii kursi la tegayo cidda lagu durbaan tumanayo inay shacabka yihiin. Maxay tahay talada dadka shacabka usoo jeedinayso?
Sideedaba horta Ilaahay aan ka barino in musiibada uu naga badbaadiyo, dalkeenana uu noo soo celiyo, qalbiyada madaxda Soomaaliyeedna uu Ilaahay isu soo dumo, iimaankana geliyo. Sideedaba kursi xoog laguma joogi karo, lagumana tegi karo. Taas horta Ilaahay aan ka baryayna, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka baryaan taas. Tan labaad, banaanbax waa okay, laakiin annagoo dhan waa inaan ka wada shaqaynaa. Xamaraa xabad ka socota inaysan jaraa'idada soo qorin. Ha, xamaraa xabad ka socota, caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Ogow, caasimad keliya maaha, waa Qalbiga qof walboo Soomaali ah waaye Muqdisho. Marka yacni meel meeshuu doono ha joogo qofka Soomaaliga ah. Therefore qalbiga in la mudo annaga ma rabno. Waxaan rabno waxay tahay, war heedhe, fekerkaagana jeediso, dhaliishana jeedi, laakiin haddana mas-uuliyad ha ku sii saarnaato oo ah inuusan dhib dhicin, si dadkuna ay u bartaan inay ku kalsoonaadaan in la banaan bixi karo, dadna aysan dhimanaynin. Kow, adigana taariikha kuu noqoto oo berrita markaad xil ka tagto laguguma sameynayo haddaad adiga hadda bilowdo inaad qofka joogo aad ku banaan baxdo, waxaad doontana sheegto, ceebtiisa sheegto, dhaliishiisa sheegto, laakiin haddana aan wax ku dhiman.
Waa
Adigana berri laguguma sameynayo. Madaxweynaha iyo tiimkiisana waxaa laga rabaa inay ogolaadaan dadku inay banaan baxaan, waxna laga sheego, yacni siyaasadihiisa wax laga sheego, kulli inay ogolaadaana ayaga la rabaa, si hadhow isagana markuu retirement galo madaxweynaha uu u dhihi karo, "Aniga waa ogolaa in wax layga sheego." Ogtahay, xilka intaad joogto keliya maaha. Hadduu Ilaahay madaxweyne kaa dhigay, waa high status, qof walbaa ma helo. Dadku waa aragtay inta milyan ay Soomaalidu yihiin, dhowr qofaa hesha. Marka Ilaahaygii ku siiyey xilkaasna inaad ku xamdisaa la rabaa, aakhira in lagu xisaabinayana aad og tahay, dadkana wanaag aad u samaysa. Madaxweynaha waxaa la rabaa cashar inuu dadka u dhigo. Mucaaradkana ama ha ahaadeen qaybtan ama qaybta kale, iyagana waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay cashar u dhigaan. Annaga aan ka shaqayno dal wanaagsan, dimuqraadi ah, lagu daydo. Ogow, awowayaashan waa ka soo shaqeeyeen taas. Aadan Cabdillaahi Cismaan, he was the best president oo waxaana la dhihi jiray the early democrats. Afrikaankan kale markay islaynayeen, annagoo si dimuqraadi ah u kala wareegayni. Waa samayn karnaa haddaad berritaba isa salaami doontaan.
Waay.
Fiiri hadda Farmaajo iyo Xasan iyo madaxdan kale iyo kulli waa isa salaamaan, wixii aa ogeydna waa dhaceen.
Waa
Berrita haddii lasa salaami doono, hadda dadka yaan la laynin labada dhinac.
Ta shacabkana?
Shacabkana waxaan leeyahay, wanaagga ka shaqeeya, wacyigiina kor ha u koro. Danta qofka waxaa kaaga weyn danta dalka, iyo adiga qof ahaan dantaadaa ka weyn. Dhalinyarada waxaan leeyahay, wadankan kii la idinku wareejin lahaa waa adinka, gacantiina ha ku gubina dalkan. Meel walba oo aad aaddo, xitaa haddii Ilaahay doon iyo balaayo inta kaa badbaadiyay iyo badda aad tagto, Soomaaligii shithole countryga ka yimid aad ahaanaysaa un. Sidaasaa lagu yaqaana ilaa shithole countryga lagugu sheego aad adiga ka dhisato. Hadda gacantiinuu ku jiraa 70% iyo dhowr waayo dhalinyarada wadankooda inay dhistaan. Culamaa udiinka waa inay ka hadlaan waxaan oo kale, ta soo istaagaan ay dhahaan, "War hedha, Ilaahay ka cabsada, dalkaa naga gubina." Haweenka sidoo kale, haweenka kaalin weyn, waxaan oo dhan iyagaa dhalay. Waa inay dhahaan, "War dalkaa naga gubina, annaga vulnerable, daciifaan nahay, ma oo ordi karno. 30 sanaad waxaan wadaan iyo 5 sano naga dhaafa waxaan." Ayagana inay dhahaan la rabaa oo dhinacyo aysan kala raacin. Annagoo dhan marka waxaa la rabaa inaan u shaqayno dalkeena. Dalkan waa dal aad iyo aad potential u ah, aad qani u ah, dadkiisuna ay yar yihiin. Waxaan haysano dhaqaale ah Ilaahay nagu manaystay iyo dadka markaad isu fiiriso wax isu dhow maaha, laakiin waxaa nagu hareereysan dad tabardaradeena u jeeda, caqli daradeena u jeeda, manaafacaadka iyo waxaan haysanana u jeeda, waktina ku xisaabtamayaa nagu hareereysan oo raba waxaas inay qaataan. Marka adiga ma ogtahay caqligeen inuu shaqeeyaa la rabaa. 40 sano, 35 sano caqli shaqeyn la caqli ma aha kaas. Waa inaan wax ka bedelnaa waxaas.
Waayahay.
Waa kaas.
Aadaa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiir hore Cabdi Aadan Hoosow oo maanta nooga waramayay xaaladda siyaasadda ee wadanka, banaanbaxyo la qorsheeyey inay dhigaan dhinacyada mucaaradka oo magaalada Muqdisho ka dhici lahaa ee maanta baaqday, banaanbaxa loo ballamay iyo aragtidiisa ku aadan ee xaaladda guud ee wadanka ayaa uu nooga waramayay. Mar kale waa ku mahad celinayna, wasiir, waqtigaaga quruxda badan.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Cabdiqaadir.
Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa waraysigaa idinla socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono mid laceen ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.